Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey Soomaaliyey. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro qeybtii labaad warkii xalay aan ka hadlay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wasiir Khadiijo miyuu u gafay? Ayaa waxaa ii haray qaybtii jinsiga oo la keenayey baarlamaanka. Gabar Maryan la yidhaahdo magaceeda ay keeni jirtay sanadkii maaqaan 2021, 2020, 2019, waxayd garan maayo. Xeerka jinsiga oo gabadhaas keentay baarlamaankii ay diideen guddoomiye hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ama Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii Muudey ay diideen. Haddana ayaamahan ay soo celisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, gabadha magaceeda la dhaho Siciido, muxuu ahaa magaceediibaaba ii gooye, adigu ina Siciid Samatar inay tahaan u male, Siciido Siciid Samatar miya? Gabadhan Carab Salaxo reer Garoowaha oo Aadan Madoobaha guddoomiyaha baarlamaanka oo golaha shacabka guddoomiyaha ka ah, Aadan Madoobe godha ku xigta, Sacdiye Siciid Samatar inay tahaan u malay, ayaa maalmo dhoweed waxay keentay inay soo celiso xeerkii waagaas guddoomiye hore iyo ku-xigeenkii iyo baarlamaankii ay diideen, ayay mar labaad rabtaa inay soo celiso. Dhacadaas oo dhacday ayaa haddana arrintan wasiir Khadiijo ay timid oo Sheekh Umal ka hadlay. Marka hadalladii Sheekh Umal uu ka hadlahayey oo arrintan xijaabka waxaa wehelisay xeerkan jinsiga, maadaama wasiirka dumarka ay tahay wasiir Khadiijo, horena ay gabar Maryan la yidhaaho baarlamaan ku jirtay xeerka jinsiga u keentay, haddana gabar guddoomiye ku-xigeen koowaad ah oo Sacdiya la dhaho ay rabto inay soo celisa mar kale, iyo xijaabkan la tuurayo, hal borograam oo isku xiran oo one package ah oo ay gaaladu wado oo lacag ku bixinayso oo dabada ka riixayso. Sidaas ayaa Sheikh Umal loo arkaan, culamo badan oo Soomaaliyan u arkaan. Marka hadalka sheikhu xijaab keliya ma ahayne, Sheekh Maxamed Cabdi Umal markuu wasiir Khadiijo la hadlayey waxaa ku jiray xeerka jinsiga oo waayahan gabdhaha Soomaaliyeed ay baarlamaankana keenayaan, laga diiday, haddana mar kale ay rabto gabadhan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdi inay soo celiso, ayadoo lagu andacoonayo, lagu marsiyoonayo gabdhaa la kufsadaa, guryaa laga soo tuuraa, gabdhaa la qowracaa, iyadoo xeerku ujeedadiisu aysan saas ahayne ay tahay xeerkaanu in dhowr jaranjaro marka hore lasoo maro, kadibna meesha loo socdaa waa gaalnimo qayaxan oo cad in Xamar iyo Soomaaliya laga dhigo wey, dadkaas muslimkaa gaalo laga dhigo wey. Marka hore waxaa lagu soo gelayaa baarlamaanka, gabdhihii baa la kufsanayaa, waa la qowracayaa, dawqa laga soo tuurayaa, xeerka jinsigaa la ansixinayaa. Gabadha ninka qaba haddii ayadoo raalli ka ahayn uu xoogo, maxkamad baa la geenaya, waa la xirayaa. Labada israba hadday kala sinaysaan dembi maahan. Laba nin waa isguursan karaan, laba dumara waa isguursan karaan, dembina ma ahan. Qofku wuxuu rabo ku hadli karaa, dembi maahan. Xaggaasaa loo socdaa. Marka hore ilmo yar iyo gabdho yar baa lagu marsiyoonaya, kadibna laba nin baa isguursan raba, isguursan kara, labada naag hadday rabaan isguursan karaan. Ninka iyo naagta isqaba mid hadduu isagoo rabin mataqaan xoogo, waa maxkamad baa la saarayaa. Haddana waxaa ku xigta qofka waxa wuxuu rabo samayn karaa. Marka dambe waxaa ku xigta waxyaalaha la samayn kara waxaa ka mid a qofku diinta rabuu qaadan karaa, waa gaaloobi karaa. Meesha loo socda oo lacagta lagu soo qaatay oo Soomaalida lacagta lagu siiyo oo ah dadka ha la gaalaysiiyo ayaa habba magac loo bixinayaa, mar xeerka jinsiga, mar xurriyatu qowl, mar maxaanku rahdaa rag iyo dumarku waa siman yihiin, mar waxa weye islaamku waa dictator, islaamku dumarka xuquuq uma ogola.
Waxaasoo dhan hadafka u dambeeya iyo meesha ugu dambaysa loo socdaa waa gaalnimo cad iyo xuduuddii Ilaahay dhigay in laga gudbo, soohdimaha Ilahay in laga gudbo, beeraha Ilahay in la galo. Halka loo socdaa waa halkaas. Meesha uu ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo jinsigan iyo xijaabka la tuurayo inay isku xiran yihiin, isku hal baakej yihiin, lacag lagu soo qaatay, la rabo shacabka Soomaaliyeed in maalinba diintoodii qayb ka mida la jabiyo, la burburiyo, ilaa marka dambe gaalo sida kuwa lacagta ku bixinaya gaalada oo kale la noqdo. Waa halkaas waxa uu shiikhu ka hadlay. Marka anugu xalay waxaan ka hadlay xijaabkii iyo magacii eraygii habar oon macneeyey af Soomaaliga wuxuu ka macno yahay iyo tafsiirkiisa af Soomaaliga. Aayaddii marka saddexdii aayad aan soo qaatay, hal mid baan ka hadlay, tii kale af Soomaali ahaan baan kaga hadlay. Marka caawa waxaan ka hadlahayaa labadii aayad oo kale. Mid waa iska dul maraya oo waa in da'da Soomaalida qaar baa diida, cayna u qaba. Qur-aankii oo Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii oo da'doodu inay weyn tahay qiranaya oo malaa'ig la hadlahaya oo dhahaya waa waaweynahay. Aayaddaasaan taabanaynaa oo tii xal aan akhriye ah. Kadibna xeerkan jinsiga meeshuu u socdo iyo hadafka laga leeyahay iyo hadday Soomaaliya ka hirgasho arrintan loo socda oo qoomuluudnimada ah, kadibna gaalnimada ah, carruur iyo yarna lagu soo food qabsanaya marka hore sidii Ilaahay u cadaabay oo u cinqaabay qoomuluud in laysku cinqaabahayo. Halkaasaa aayadda ugu dambeysay xalayna ay ka hadlaysay. Aayaddaasaan marka soo qaadanaynaa. Qaala tacaala:
Falamaa jaaa amruna jacalnaa calayha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijilin manduudin musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid.
Iyagii la halaagay weeye marka qowmuluud oo ninba nin booday inta dumarkii iska daayey ayaa Ilaahay malaa'ig u soo diray, markaasaa cagta la mariyey. Halkaasaan ku keenaynaa, waxaan ka soo bilaabaynaa qaala yaa weylata. Waan u soo noqonaynaa marka arrintan qoomuluud. Waxaan ku hormaraynaa da'da Soomaalidu. Haddaad oday waayeel dhahdo, waayeel baa tahay. Qaarna waa ku faraxsan yihiin oo waa ogol yihiin odayaasha Soomaalida, qaarna waa xanaaqayaan, ama qalbiga ha ka xanaaqo, wejiga ha ka qarsado, ama wejigii qalbigaba ha ka xanaaqo oo ha ku dhaho oday maxaad ii leedahay, weli weli ma taqaan, xoog baan leeyahay. Dumarkana waa la mid oo qaarna waa diidahayaan da'da, qaarna waa ogol yihiin. Iyadii Qur-aanku ka hadlay oo Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii inay waayeel yihiin ay qiranayaan. Bal dhegeyso, qaala tacaala:
Qaalat yaa waylataa aalidu ana cajuuzun, qaalat yaa waylataa aalidu ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib.
Malaa'igtiibaa inta u timid ayay waxay ku yidhaahdeen, waxaa laydin siinayaa Isxaaq, haddana waxaad arkaysaan adinkoo dhiman oo weli nool Isxaaq inuu dhalo Yacquub wiil la dhaho oo awooye ayeye u tihiin. Intaa markii la yidhi way qososhay Saara, Nebi Ibraahim xaaskiisii, ina adeertiis, waana hadasha marka.
Qaalat yaa waylataa aalidu ana cajuuzun wahada baclii shaykha.
Waxay tidhi, waa arrin la yaab leh, ma anigoo waayeeloo cajuuse ah, anigoo cajuuse ah miyaan dhalaya, oo odagaygaana Ibraahim uu oday yahay, ninkayguna oday u yahay, Wa haadaa bacli, midkaan ninkaygii ah, kani waa ninkaygii. Shaykha oday weeye. Ibraahim bay oday bay leedahay. Malaa'igtiina waa maqlaysaa, horteeda waa lais dhegaysanaya, ayadiina cajuusay isku sheegaysaa inay da' tahay oo waayeel tahay. Waka marka halkaa waxaa ka garanaysaa Soomaalida inta markii waayeel ay noqdaan, waayeel baa tahay la dhaho, inta ogol inay aayaddan ku taagan yihiin oo dabaqayaan, inta diidan ayaa waxaa la rabaa inay aayaddan aqbalaan. Da'du ceeb maaha. Haddaad nin tahayna oday baa tahay, qur-aankiibay ku taalla, oday baa tahay. Haddaad dumar tahana qur-aankiibay cajuuso ku taalla. Cajuusana cayb maaha, waa da' baan ahay wey, dumarka da'da baa cajuusa. Sheekhna waa ninka mataqaana odaga ah af Soomaali. Marka haddii lagu dhaho adoo waayeela, waayeel baa tahay ama oday baa tahay ama duq baa tahay, inaad xanaaqda maaha. Hadda ani maalin kasta dadkiina i daawada qaar ka mid a waxay iisoo qoraan, "Cabdirashiid, 80 baad jirtaa." Aniga 56 baa jiraa, 80 ma jiro. Laakiin haddii lagu dhaho 100 baa jirtaa Cabdirashiid, iyo haddii la dhaho 90 baa jirtaa, iyo haddii la dhaho 80 baa jirtaa, iyo haddii la dhaho 70 baa jirtaa, iyo haddii la dhaho 60 baa jirtaa. 60-kii hadda 4 sana iga hartay. 4 sana kadib insha Allah haddii Ilahay cumrigaas 60 baa jira. Hadda marka nin da ka xanaaqaya oo maxaa Cabdirashiid loo leeyahay oday 80 jiraha tahay, waa kuwa mataqaan hadalkaygu mataqaanaa uu si fiican u taabto oo raba marka in iska kay celiyaan oo hadalkayga diidan. Kuwaasa waxay iisoo qoraan, "War adiga Cabdirashiid oday 80 jir baa tahay, 90 baa jirtaa, 100 baa jirtaa, masaajka gal oo cibaadayso." Marka da'du ceeb maahan, wax laga xanaaqana maaha. Intaasu waa Soomaalida inay fahmaan markay da' gaaraan. Haddii la dhaho da' baa tahay, wax laga xanaaqana maaha, wax laga dagaalamana maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa ku gaarsiiyey. Laakiin waxaa lagaa rabaa haddana da'du inay dheeraato oo ku dheeraato waxay kugu fiican tahay inaad camal fiican oo saalixa inaad mataqaanaa aad samaysato mar kasta. Markaa khayr badan baad yaad helaysaa. Laakiin haddii cimrigaagiina dheeraado, cibaadadii yarayto oo aad mataqaan camalkaaga mid xun uu noqdo oo shareecada ka soo horjeedo aan Rabbi raalli ka ahayn, marka waxa weye dhibaato badan baa da'daas mataqaan inay kugu socoto, dembigiibaa kugu badanaya. Qisadii baan tegaynaa marka. Nebi Ibraahim malaa'igtu markay u timid oo markii hore laisgaran waaye, laisfahmay, markii dambe waxay u sheegeen inay Nebi Luud u socdaan qoomkiisii. Nebi Luudna adeer buu u yahay Nebi Ibraahim baa adeer u ah, Luud ba adeer loo yahay, walaalkiis baa dhalay. Wiilkiisii u naxayaa marka adeerka u ahaa oo meeshan Urdun iyo udhaxaysa Sacuudigay joogaan qoomuluud, Baytulmaqdis buu joogaa Nebi Ibraahim. Meesha loogu bishaaraynaya Isxaaq iyo Yacquub waa Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi marka malaa'igtii markay u jawaabtay ee dhema waxaa la yaaban tahay amarka Ilaahay, asagiina aayadda ku xigta Ilaahay uu ku sheegay in argagixii iyo mataqaan cabsida ay ka ba'een, ayuu dood buu bilaabay. U fiirso doodan, cadaab buu kala cararhayaa wiilkiisi Luud, ila waa nebi mar haddii qomkii la halaagayo. Qaala tacaala:
وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Bishaaradii markay u timid waa kanay wuu nala doodayaa Nebi Ibraahim, wuxuu nagala doodayaa xaalkii Nebi Luud iyo qoomkiisii ayuu nagala doodaya. Muxuu leeyahy? Wiilka adeer baan ah, yaa layga halaagin, waa muslim, maxaa laga rabaa? Malaa'igtii marka waa la hadasho, la taaban maayo, waa la yaqaan inta muslim ku jirta qoom Luud, waa la garanaya, waxba la gaarsiin maayo. Malaa'igtii iyo marka waa kuwa iyo Nebi Luud oo inta laga soo tegay Nebi Ibraahim, Nebi Luud loo yimid iyo malaa'igtii. Qaala tacaala, Nebi Ibraahimna waxaa lagu yiri arrintan kan jeeso, waa cadaabkan waa dhacaya, xag Ilaahay buu ka yimid, kuwan waa la halaagaya ilaa wa ilaa, laakiin wiilkaaga waa lagu nabadgelinaya oo nebiga oo asigu dembi ma gelin iyo reerkiisa inta muslimka.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Malaa'igtii markay u timid waxaa yimid qoladiisii oo ragga dababoodi jiray oo qoomuluud oo ninba nin dabaxadi jiray ayaa waxaa u baaqday islaantii miweynta ahayd baa u baaqday oo Nebi Luud qabay. Dabbay shiday, Waa holcisay. Holacaas waa baaq ay isla og yihiin islaanta minweynta oo Nebi Luud iyo kuwan qowm Luud ayadaa mar kasta u baaqda oo marti oo nimana u yimaadaan. Haddii marti naaga yimaadaan ma rabaan, marti nimana habay rabaan. Qaala tacaala:
Wajaa'ahu qowmuhu yuuracuuna ilayh wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu llaha walaa tukhzuuni fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid.
Qoomkiisiibaa yimid ayagoo degdegahayo xagga Nebi Luud kusoo degdegahaya. Waxayna ahaayeen kuwo siyi-aad iyo waxyaalo xun sameeyo, ninba ninbuu dababoodi jiray. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: qoomkayow, dadkan anay marti ii yihiin. Qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum, kuwan waa gabdhahaygii, iyagaa idiin dahirnimo badanoo idinku meherin. Haddaad rabtaan gabdhahayga iidaaya, martideedan raggaa faraha ka qaada. Fattaquullah, ilaah ka cabsoo, anigana hay murginina oo murug haygelinina oo martiyada ii nabadgeliya. Alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan idinku jirin nin rashiida? Miyuusan idinka mid ahayn nin fiican oo toosan oo hagaagsan? Miyuusan idinka mid ahayn oo intiina kale wuxuu sheega? Dhaqankaasay lahaayeen qolada qowmuluud. Way hadleen oo way jawaabeen. Qaala tacaala, ayagoo Nebi Luud u jawaabaya, Nebi Luud dhegeysa marka.
Qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka lataclamu maa nuriid.
Luudow, waxay dhaheen: waad og tahay inaana gabdhahaaga xaq ku lahayn, macnaha annagu naagaha inaanan guursanin ama naago aanan u galmoonin oo la seexanin oo aanan hunguriyen oonan haweysan, waad ogtahay. Waxaan rabnana waad garanaysaa inay nimankan malaa'igta ayagu markaa malaig uma qabaan, bashar bay u qabaan. Raggan kula jooga ayaan rabnaa inaan xoogno, kufsanno. Naga wareeg marka, marti martiya waxaas annagu ma doonayna. Qaala tacaala, Nebi Luud baa hadlay marka.
Qaala low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid.
Haddaan ahaan lahaa, buu yidhi, xoog idiin leeyahay, mid xoog idiin la haddaan ahay oo maanta xoog idiin haysan lahaa, ow aawii ilaa ruknin shadiid, ama tiir adag oon u dumo, tol iyo qaraabo iyo ciidan iyo asxaab iyo daris wax aan xoog weydiistaan heli lahaa. Waan idin cinqaabi lahaa, cinqaab ayaan idin cinqaabi lahaa, abaalkiinaan fur idinkugu shubi lahaa wey. Halkaa markay maraysa malaa'igtii baa soo gashay. Qaala tacaala:
Qaaluu yaa Luutu ina rusulu rabbika lan yasiluu ilayk faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'ataka inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib.
Waxay dhaheen: Luudow, annaga waxaa nahay rusul Ilaahay, fariin xag Rabbi kaaga timid oo malaa'igta Ilaah baa nahay. Kuwaan dhibaato kuma gaarsiin karaan, mar dhowaba laga shaqaynayaaba. Kuwan iyaga waxba dhib kuma gaarsiinayaan, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga guuraysii reerkaaga, guuraysii. Meesha muslim kale ma joogo, waa Luud iyo gabdhihiis iyo xaaskiisa yar. Tan weyn gaal wey, naagta min weynta Nebi Luud waa gaal. Kuwaan qowmuluud bay la shaqaysaa oo ragga dabaxda qofta u baaqda weeye oo mar kasta u gacangelisa martida. Habeenka barkiisa guuraysii baa la yiri dadkaaga, adeerkaa iyo Baytulmaqdis aad Ibraahim Gadaalna lama soo fiirin karo. Qof idinka mid ah gadaal ma soo fiirin karo, ilaa islaantaada minweynta ayaa gadaal soo fiirinaysa. Markay soo fiirisana waan la haraynaa, annagaa la harayno, waxaan ku daraynaa qoladan kale oo la cadaabayo. Ragga ragga dababooda ayay ka mid noqonaysaa, kuwaasaan ku daraynaa, waa la halaagaya. Intiina kale iska carar, gadaalna ha soo fiirina. Innahu musiibuhaa maa asaabahum. Waxaa ku dhacaya islaantaada weyn markay gadaal soo fiiriso oo dadkan la shaqayn jirtay oo gaasha kuwaan qoomuluud waxa ku dhacayoo kale. Subxigii ayay ku dhacayaan arrinta, muddadooduna oo loo muddeeyey Ilahay inuu cadaabana subxiga wey. Waxaana subxiga loo sugay intaad adu ka cararaysa meesha ood ka dheeraanayso, ilaa cadaabkaa bilaabanaya. Haddii cadaabkaas uu ku soo gaarana waad dhimanaysaa hadda adiga carruurtaada. Marka inaad fogaataan baa la rabaa. Xilligaas aad fogaanaysa oo ku sugaynid aan ku sugayno waa intaad ka nabadgelayso ood ka baxaysid sohdimaha cadaabka, ood adeerkaa iyo Baytulmaqdis ku dhowaanaysid. Marka Ilaahay una amro inaan markaan kuwan cadaabno, markaasay bilaabanaysaa jugtiyo qacda. Waa kana marka cadaabkiioo bilowday. Marka waa kana asaga marka alaysa subxu biqariib, wuxuu yidhi subxu waa fogyahay, hadda maad halaagtaan. Haddii hadda la halaagade asagii meeshu jooga halaagi asagiina waa ku dhacaya, ila dhulkii iyo wax dhan waa la gedinaya. Marka waxaa la yidhi subxigu waa dhow yahay, intaad sii ordayso cararayso soodintaan ka baxaysa eriyadan soonkan lagu diriraya ka baxaysa weeye, adigu carar, adaa lagu sugaya meesha, waxaa loo sugaya loo taagay adiga wey, ka soco. Nebi Luud waa dhaqaajiyey, waa tegey, xaaskiisii minyarada carruurtii wuu kaxaysay, islaantiina waa daba gashay. Kadib way soo fiirisa gadaal, waa lala soo haray. Cadaabkii oo bilowday. Marka dhegeyso iyo aayaddii aanu soconnay oon xalay iyo caawaba idiin sheegay. Qaala tacaala:
Falamaa jaaa amrunaa jacalnaa caliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijilin manduudin musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid.
Amarkanagii markuu yimid oo malaa'igta lagu amrayo qoomluud in la halaago wey, jacalnaa caaliyaha saafilaha, korkeedii baan hoosteedii ka yeelnay. Meeshay deganaayeen qoomluud soo meel kore ma lahayn, waa la fujiyey gebigeed, dhulka laga fujiyey, samadaa la geeyey, waa lasoo fororiyey. Marka qaybtoodii kore, madaxii dadka iyo guryihii, wax kasta, shay kasta madaxiisii dhulka loo soo fororiyey. Marka waxaa weeye saasaa qaybtii kore yaa la hoos mariyey, qaybtii hoosena kor baa la mariyey. Waamtarnaa calayha xijaaratan min sijilin manduud, waxaan ku soo daadinay dhagxaan la shiday, naar lagu shiday, manduud oo israacraacsan, karar ah, sida roobka mahiigaanka xoogga badan oo dhibcaha waaweyn oo dabasha wata juguguguc markuu dhahoo kale aan kala go' lahayn, dhagaxaan isku raacraacsan oo naar lagu soo shiilay, lagu soo dubay, lagu soo gubay ayaa sida roobka Ilaahay u keenay. Musawamatan cinda rabbik, ilaah xaggiisa, ilaah agtiisa ayaa laga soo calaamiyey dhagxaantan. Mid kasta magaciisa ugu qoran, ma gafahayo, qof kalena ku dhici maayo.
Wamaa hiya min adaalimiina bibaciid.
Kuwan adiga Nebi Maxameda diidan iyo Qur-aanka iyo Rabbi iyo adiga ku diidan oo Qureysheed oo Maka ku nool, kama dheera Urdun iyo Sacuudigay joogaan dhexdooda. Maka iyo Urdun inta u dhaxaysa waa halkaas meeshay deganaayeen oo lagu halaagay qoomuluudkan. Waxaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlay iyo culummada kale ay ka hadlaan oo xeerkan jinsiga ah shacabka Soomaaliyeed meesha ku dhammaanayo oo u dambaysa waxaa weeye, haddii Soomaalidu ay qaarna lacag ku qaataan oo gaalo lacag kaga soo qaataan, inta kaloo dadweynaha shacabkana ay aqbalaan, wuxuu ku dhammaanayaa: falamaa jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaaratan min sijilin manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min adaalimiina bibiciid. Waxaa jiri jiray qoom Soomaali la yidhaahdo, Yeman iyo u dhexayn jiray Kenya, Etoobiya, badda ku dherarsanaa Indiya, birigana xuduudda Kenya Etoobiya geli jiray. Maxay sameeyeen? Qoomuluud bay noqdeen. Ilaahay see u galay? Inta la fujiyey oo samada la geeyey sidii qoomuluud oo lasoo celiyey ayaa ama badda lagu firdhiyey ama badda laftigeeda meeshay joogta laga soo kaxeeyey. Markii samada inta la geeyey lagu soo hoobiyo Soomaaliya dhulkeeda, badda in lagu sii masaxo, haddan lagu soo fasaxo.
Baddii oo naar wadata weliba, biyo keliya maha, biyo Ilaahay naar ku fasaxay. Maxaad ka faa'iidaysaan marka shacabka Soomaaliyeed? Soo inaad hadda kacdaan oo iska celisaan maha dhowrkan lacagta ka soo qaadanayo. Dadka qaar baa sheegaya Norway baa 100,000 oo keligeed 100 milyan ku bixisay. 100 milyan, 100,000 maaha, 100 milyan, 100 milyan ayay ku bixisay xeerkan jinsiga, in rag iyo rag isguursanaya, dumar iyo dumar isguursanaya, sinadu xalaal tahay, qof walba wuxuu rabo ku hadlahayo, wuxuu rabo diin ka dhiganayo. Waa adigu in wadamo in la gaaloobo weeye. Maxaa xataa qowmuluudka lagu haray maayo, in la gaaloobo marka u dambaysa gaala Soomaaliya gaala noqdaan wey. Marka gaalnimo iyo qowmuluudnimo iyo sino iyo khamro iyo xashiish iyo edab darro ciddii looga maara waayo, Ilaahay sidaasa inta malaa'ig loo soo diro ayaa inta la fujiyo oo samada la geeyo, inta lasoo fororiyo, yaa intay soo socdaanna dhagxaan laga daba keenin naar ah oo miduu magaciisa ku qoran yahay ama qaab ka sii adag kaas ayaa Ilaahay qoomku rabo u cadaabin. Qowmu Nuux markay kibreen biyaa lagu sii daayey, kuwii xoogga weynaa reecad dabayl baa lagu sii daayey, kuwii kale waa lagu reer Thamuud waa lagu qayliyey, kuwan qowmu Luud waa kan dhulkaa lala gooyey, samada inta la geeyo lasoo fororiyey, intay soo socdeen dhagxaan baa roob looga dhiga. Marka shacabka Soomaaliyeedu, adinku qowmuluud miyaa Ilahay ka xigtaan? Ila Ilaahay waxaa lagu kala xigaa cibaadadii amarka in laga qaato wey oo warkiisa la yeelo. Ciddii warkiisa diidaa marka jinsigeedii magaceeda waxba macno ma yeelanayso. In marka arrintan xeerka jinsiga oo Sacdiyo Siciid Samatar ay ka sharqamisay, horena gabar Maryalina u keentay, haddana Sheekh Umal uu markuu la hadlayay Khadiijo Diiriye uu asagana arrintaasna uu ka hadlay, oo xijaab tuurashada iyo wax alla waxa diinta mataqaana Islaamka ku wanaagsan oo la nacayo, wax alla waxa diintu xaaraam ay tiri oo Rabbiya Rasuul ay yidhaahdeen looma dhowaan karo, lagu qamaamayo, la qurxinayo, la jeclaanayo, lacagta lagu soo qaadanayo, dadka loo xayeysiinayo, waxaasoo dhan waxay ku dhammaan doonaan in cara iyo ay ka dhalato cadaab Ilaahay oon aakhare laysla sugine, adduunyada dhagxaan cadaab ah iyo biyo daad ah oo cadaab ah iyo dabayl cadaab ah iyo qaylo cadaab ah iyo dhulkoo laysla gooyo. Waad aragteen hadda Bakistan, Afghanistan, Indonesia, meel kasta, Jabaan, Koreyooyinka, China, Maraykanka, dhan kasta, Yurubtan, Talyaaniga, maalin kasta waa aragtay dhulgariirka. Haddii dhulka Ilahay amraba Soomaaliya dhulka Ilahay in la gooyo ka warrama, sidii Qaaruun oo kale, ayadoo dhan yidhaha ilaa qiyaamaha iska sii socota Soomaalida inta hadda laga kaxeeyo adduunyada, maalinka qiyaamaha la gaara ha timaado ayadoo keligood, ayadoo wada meyd ah oo soo socotay intaasoo sano. Waxa duulaanka lagu yahay waa diintiinnii, waa sharaftiinnii, waa akhlaaqdiinnii, waa adinkii Ilaahay in la kala dilo, Ilaahay inuu idin cadaabo, dhagaxaan idinku soo daadiyo sidii qomuluud, dhulka laydinla fujiyo, biyaha badda laydinku soo fasaxo, laydinku qayliyo, dabayl naara laydinku soo shubo. Waxa intaa samaynayana waa tiro yar oo Soomaalida ahoo dollarkii diintii ku beddeshay, dalkii ku beddeshay, akhlaaqdii ku beddeshay, sharaftii ku beddeshay, wadaniyaddii ku beddeshay, wax kastoo wanaagsan ku beddeshay, wax kastoo xumaanana qaatay oo dollarkaas ku qaatay. Ilaa dollar keliya lagu siin mahaye, waxaa lagu leeyahy dollarkan qaado, intaasoo xumaanana qaado, gaalnimo qaado, qomluudnimo qaado, waxaad qaadataa jaajuusnimo qaado, dabadhilifnimo qaado, dadkaagoo laysa qaado, dadkaagoo ruufyaanta qaado, dadkaagoo soo jaasuusa qaado, dhulku oo mataqaanaa ummado kala qaataan feerme waka adigu wax kasta dollar baa lagaa siisanaya. Waka Nebi Ibraahimna wakaa laga diiday. Yaa Ibraahiimu acrid can haada, yaa Ibraahiimu acrid can haada inahu qad jaa amru rabbik wa inahum aatihim cadaabun gayru maraduud. Kan cadaab aan la celinayn weeyaa la yidhi, xag Ilaah buu ka yimid laga soo amray, ka carar Ibraahim, ka jeeso, faraha kala bax.
Haddii Sheekh Umaliya marka culummadii ay idin leeyihiin war ka jooga arrintan, qoomuluud baa lagu halaagaya Soomaaliya, kuwiina lacagta qaadanahaya iyo kuwiina baarlamaanka keenaya iyo kuwa idaacadaha ka xayeysiinaya iyo kuwa ayagoo naasale soo fariisanaya dhagadhago qaba oo niman baan ahaan jirnay, Soomaali baan ahaan jirnay, magaalo hebel baan ka nimid, qabiil hebel baan nahay, nin baan rabaa qoomuluud ah, idaacadaha iyo TV-ga la soo fariisanaya, magac naageed wata, sidii naagna jirkiisii ka dhigay. Waxay ku soo dhammaanaysaa fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaarata min sijilin manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min adaalimiina bibaciid. Adinka Soomaali ah soo Ilaahay ma oran Quraysh kama foga qoladii qomuluud oo Maka deganeed? Adinkan degan Soomaaliya, Berbere waa u muuqataa, kama dheera Berbere markaad joogtid iyo Jabuuti. Baddaa soo tallaabaysaa, Yaman baa soo tallaabaysaa, Cumaan baa tallaabaysaa, Sacuudigii waa joogtaaba. Cumaan iyo Yaman waa isku mid, Ingiriis baa kala gooyey. Waa Somaliland iyo Jabuuti iyo mataqaan Somaliland kale ahaayeen oo meel hadda aada nooga dheerba maaha. Sacuudiga iyo waxaa naga xiga keliya iyo Yaman iyo Cumaan iyo Yaman waa isku Yaman wey. Marka waxaa la rabaa haddii 32 sano qarankiini laydinka burburiyey, gumaysi laydinku hayay, dowladnimo iyo xornimo iyo qarnimo laydiin diiday, waxaa la rabaa inta burburkaas laydinku hayo oo qaranka la hor taagan yahay in laydin gaalaysiiyo. Ila haddaad qaran xoog la noqotaan oo ciidan yeelataan oo dhaqaalo yeelataan oo lacag daabacataan oo shidaal la soo baxataan oo waxbarataan oo isbitaallo samaystaan oo masaajidya samaystaan oo laamiyaal samaystaan, dad baad noqonaysaan, waa iska celinaysaan dadkan idinla midka idin gumaysanaya. Marka waxaa la rabaa muddada loo dheeraynayaa 32 sano loo sii wada waa in laydin gaalaysiiya ugu dambaynta. Qoomuluudka iyo maxaan ku rahdaa khamrada iyo xashiishka iyo raggii dumarku waa siman yihiin iyo waxyaalahan waa diyaarintii gaalnimada laydiin diyaarinaya wey. Marka dambe waxaa la rabaa inaad baalkii aad qaadataan, calaamadii karooska, ushiina soo qaadataan, koofidii dheereedna aad soo qaadataan, kaniisadna masaajidada loo bedelo. Say rabaan waa saas. Waxa saas rabaana bani aadam adinkoo kalaa wey. Waxaa lacagta soo qaadanaya oo arrintan hadda lagu fulinayana waa qarar Soomaalidii ka mid a. Meesha awal siyaasadda loo isticmaalayay qaar inta lacag lasoo siiya siyaasad inay burburiyaan oo wax kasta laga feermaysto ay ahaayeen, kuwo kaloo diintii burburiyana waa la samaystay, kuwo dadkii laayana waa la samaystay, kuwo raashin dhaca oo sumaysan soo keena oo ganacsato la dhahana waa la samaystay. Waxaa laydiin samaystay wax kasta oo laydinku baabi'in karo, oo diintiina lagu baabi'in karo, akhlaaqdiina lagu baabi'in karo, caafimaadkiina lagu baabi'in karo, aqoontiina lagu baabi'in karo, diintiinoo wada socoto lagu baabi'in karo, diintiinoo qodob qodob loo kala qaaday, qodobba loo samaystay lacag gaara iyo bajad gaara iyo dad arrintaa fuliyo diinta qaybta burburiya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu, khaasatan kuwa baarlamaan ku jiro, xeerkan jinsiga oo gabadhan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaada Sacdiye Siciid Samatar ay wado, horena Maryan u keentay gabar la oran jiray, shiikhuna hadda u leeyahay waxaa loo tuuraya xijaabka oo loo nacay xijaabkii. Waa mashruuc in xijaabada la tuuro, in rag iyo dumarku, ragguna isguursadaan, dumarkuna isguursadaan. Waxaasoo dhan waa hal baakage isku xir lacag lagu soo qaatay. Waa halkaas waxaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ka hadlahayaa. Waa in marka arrintaa baarlamaanka khaasatan inaan mar dambe waxaas la keenin, ciddii keentana baarlamaankana laga cayriyo, xabsina loogu daro. Ciddii keentaba baarlamaanka kow laga xiriyo, laga qaado, xabsina loogu daro. Sidaa awgeed duulaan diineed baa socda. Waa in marka la baraaruga oo fadhiga laa kaca oo la toosaa oo ciddii laga maqlo wax diinta ka soo horjeeda iyo qoomuluud iyo wax la mid ah, baageeje lacag lagu soo qaatay, ee gabdhaha la kufsanaya, dabaq laga soo tuuraya, la qawracaya, waxba ka jirin, 100 milyan lagu soo qaatay, la rabo dadkan in diintoodii laga saaro, la gaalaysiiyo. Waa inaad iska celisaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaad diidaan oo ama lacagta wax ka qaadataan ama baqdaan ama qabyaalad qofkaa u difaacdaan, lacagta 100-ka milyan ka soo qaatay Norway ama meelkaas waddan kasta ka soo qaatay, haddee dhagxaanta Ilaahay cidna kaama celinayso oo cadaabka oo samada ka timid.
Cid Ilahay kaa celin kartaana ma leh. Adiga kii soo qaatana waxba isma dhataa, isku mid baad noqonaysaan. Ama qabyaalad ku difaac, ama lacagta qaar ka qaado, ama fuliynimo ka baq, aday kuu taalla. Arrintaanu waa arrin deg deg ah oo halis ah oo la rabo in si toos ah oo dadkoo dhan dal iyo dowlad laga qayb qaato oo layska difaaco weeye weerarka diinta ku socda oo shacabka Soomaaliya la rabo in lagu gaalaysiiyo. Ma caqli buu leeyahay baa la oran karaa qof la leeyahay wixii Ilaahay kugu cadaabi lahaa oo qoomulu dhulka Ilaahay ula gooyey oo samada la geeyo, la fororiyey, dhagaxaan naar lagu soo daadiyey, inta Ilaahay dhagaxaan naara kugu soo daadinayo iska sug, iska aamusnow? Qof caqli miya arrinta aqbala? Waa maya. Kuwa lacagaha soo qaadanaya, xoog waad qabtaan, caafimaad waad qabtaan, shaqaysta. Lacagaha gaalnimada ah oo diinta kaga baxaysaan sun baad ka qaadaysaan adduunyada, aakharana Ilahay waa idinku cadaabaya. Adduunkana waxaad ka qaadaysaan dhiikar iyo cholesterol, diabetes, blood pressure, maxaan ku raahdaa, gastric, tibisho, qalal, epilepsy, cancer, tif, maxaa baalka maxaa jiro, coronavirus, balaayo dhan baa Ilaahay idinku ridaya. Wax khayra ka qaadi maysaan. Lacag aad gaalnimo ku soo qaadatay ha ka yaabin inaad ku faa'iido. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeedow caawa warkii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, qaybihii ugu waaweynaa, qaybna xalan ka hadlay, qaybtaana waa qaybtii ugu dambeysay oo ahayd in arrinta ay jalaabiib la tuura ka weyn tahay, meesha loo socdaa inay tahay silsilad isku xiran oo ay tahay ujeeddadu dadkan in maalinba meel loo soo istaago ilaa marka dambe la gaalaysiiyo. Xeerka jinsiguna waa qoomuluudnimo. Laba naag baa isguursan kara, laba nin baa isguursan kara, sinadu waa fasax. Xeerka jinsigu macnihiisu waa saas. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.